Casharkan waxaan kaga hadli doonaa PAgP. PAgP waa maxay? Waa Port Aggregation Protocol, waxaana leh Cisco ayaana soo saartay. Marka haddaan tanana show IP interface brief, waxaad arkaysaa in afarteeni interface by up yihiin. Show CDP neighbor haddaan idhaahno, waxaan eegaynaa inta nagu xidhan, inta interface ee nagu xidhan. Waxaad arkaysaa in saddex switch nagu xidhan yihiin. S halkan kan kale haddaan tagno, saddex interface buu naga xidhan yahay. Hostnameka magaca baan soo siinayaa. Show CDP neighbor haddaan idhaahno, waxaa nagu xidhan hold. Kadib buu saak. Marka saddex interface baan iskaga xidhanay, waxa weeyaan gig ethernet 0, 1 iyo 2. Marka PAgP ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaan gelinaa interface range gig ethernet 0/0 ilaa iyo 3, ilaa iyo wuxuu nagaga xidhan ilaa 2 maye. Kadibna waxaan odhanaa channel group kaba soo qaadoo kale one modekiisa. Marka modeka afara ama active baa ka dhigi kartaa oo waa LACP iyo passive ama auto iyo desirable iyo on oo labadooda u dhaxaysa. Marka auto haddaan dhankan ka dhigno switch two ya, waxaad arkaysaa haddaan idhaahno show spanning tree, waxaad arkaysaa inuu interface keliyata ayaa aba. Marka haddaan idhaahno show ether channel summary, waa maxay? Waxaad halkan ka arkaysaa SD. Marka S waa maxay? Waa in layer 2, laakiin D da ayaa ah down. Marka u baktisay, marka macnaheedu waxa weeyaan dhankii kale ayaa ah ayaan weli lagu configure garayn. Saddexda interface ayaan ku configure garaynay. Marka I-du waa maxay? I-du waxa weeyaan, I-da haddaan halkaa ka eegno, I waxa weeyaan stand alone, keligii ayuu taagan yahay weeyaan. I-du waa stand alone. Marka I haddaa aragtid, waxa weeyaan stand alone, dhinac keliya tuma configurationka ka samaysay, dhankii kale ayaad sugaysaa. Protocol kale isticmaalay. Markii hore halkaasi on bay ahayd oo dash bay ahayd, laakiin imika waa PAgP. SD na waa maxay? Waa down, laakiin waa layer 2. Marka interface 0/3 ga waan iska bakteynana maadaama aan taan isticmaalayn. Marka kan baanu tegaynaa, show CDP neighbor haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu switch two saddexdaan igaga xidhan, saddexdaan kaga xidhanay interface isagana port ID gaasaan kaga xidhanay. Waay conf t, interfaceka aanan isticmaalayn baan horta iska xidhaynaa. Waay kadibna aan ka baxaynaa. Waxaan odhanaa interface range giga ethernet 0/0 ilaa iyo 2, waa saddex interface, ilaa 2 dheh. Marka waxaa odhanaysaa channel group 1 baad odhanaysaa modeka. Haddaan imika auto haddaan ka dhigno, channel loo samaysmaya ma jirto. Marka waxaan ka dhigaynaa desirable ayaan ka dhigaynaa. Imika afarta portiba, saddexda portiba down bay noqonayaan. Maaragta, saddex porti down, haddana up bay noqonayaan. Eeg oo kaas port channelkeena waa maxay? Port channelkeena waa up iyo up. Marka commandkaad ku ogaanaysaa mar kastaba show IP interface brief ayaad odhanaysaa. Waxaad arkaysaa saddexda interface inay up yihiin, port channelkeena up yahay baa arkaysaa. Haddana show ether channel summary welibana waxaad arkaysaa in SU tahay. Waa maxay? Waa layer 2 in use weeyaan. Marka P daas waa maxay? Waa bundled in port channel, waa bundled in port channel. Dhankan kale aan eegno, show spanning tree haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa in port channelkeeni uu root yahay. Port channel summary haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa halkaasi in wax kastaba PAgP yahay, waa bundled in port channel. Waa S waa maxay? Waa layer 2 in use weeyaan.
Haddana show EtherChannel detail welibana waxaad arkaysaa inta port isku xidhan. Saddex port ayaa isku xidhan, afar portina waxa weeyaan interface switchkan uu ka samaysan yahay, laakiin saddex port baa isku xidhan, waana PAgP weeyaan. Modeku waa port channel one weeyaan, channel groupku waa one. Halkan waxaad arkaysaa inuu up yahay, protocolka la isticmaalay PAgP tahay.